Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qeyb ka ah: Israa'iil ayaa go'aansatay inay bilowdo wadahadalka wejiga labaad ee heshiiska oo qodobo xasaasi ay ku jiraan. Xamaasna waxa ay ka jawaabtay shuruudaheeda iyo dalabaadka hordhaca Israa'iil oo ay ku tilmaamtay wax lagu qoslo. Barnaamijkeena ayaan ku faahfaahi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: xiisada adag waxa ay ka dhex taagan tahay wadamada Kenya iyo Suudaan kadib markii magaalada Nairobi ay hoy u noqotay kooxda RSF ee Imaaraadka Carabtu taageero ee dagaalka kula jirta ciidamada militariga Suudaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu si adag ugu jawaabay dalalka reer Yurub ee ka carooday kulanka Ruushka iyo Mareykanka ee arrimaha Ukraine ee ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, waxaana uu ku tilmaamay koox aan waxba la socon. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena. Uu diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay: Israa'iil ayaa go'aansatay inay bilowdo wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee marinka Gaza, iyadoo shuruudaha ay ku xirtay iska caabinta in hubka laga dhigo, halka xarakada Xamaas ay diiday soo jeedinta hubka looga dhigayo ama lagaga saarayo marinka Gaza. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu go'aansaday inuu si rasmi ah u bilaabo wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista toddobaadka soo socda, kaasoo salka ku haya hubka dhigista dhaqdhaqaaqa Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ee Janaal 12 ayaa sheegtay inuu ku saabsan yahay wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga in Netanyahu ay ka go-an tahay in hubka dhigista iyo sidoo kale qorshaha wareejinta maamulka ee reer Falastiin ee Xamaas. Janaal 12 ayaa sharaxay in uu jiro diyaargarow lagu doonayo in dib loo bilaabo dagaalka, iyadoo ay adag tahay in la qiimeeyo fursadaha lagu guuleysan karo wejiga labaad, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa intaa ku dartay in Netanyahu uu ka codsaday wasiirada dowladdiisa inaysan waxba ku khilaafin, waxaana uu sheegay inuusan doonayn in uu waxyeeleeyo hadafka ah soo celinta maxaabiista la xiray. Kanaalka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in wasiirka istiraatiijiyadda uu maamuli doono wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, isaga oo bedelaya madaxa sirdoonka Mossad David Barnea ninka lagu magacaabo. Dhanka kale, hafayeenka Xamaas ayaa sheegay bayaan uu soo saaray in shuruudaha qabsashada ah ee markaasi Xamaas laga saaro marinka Gaza uu yahay dagaal maskaxeed iyo wax lagu qoslo. Waxauu intaa ku daray in ka bixintaanka iska caabinta Gaza ama hubka dhigisteeda ay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in qabanqaabo kasta oo mustaqbalka marinka Gaza lagu saleyn doono heshiis qaran. Madaxa Xamaas ee marinka Gaza Khaliil Al-Xaya ayaa sheegay in xarakadu ay diyaar u tahay inay si deg deg ah u guda gasho fulinta qodobada wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta buuxda ee rasmiga ah iyo markaasi ka bixista gumaysiga. Isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar Maajid Al Nasri ayaa xaqiijiyey in Qatar ay ka go-an tahay in ay taageerto dadaalada lagu bilaabayo wadaxaajoodyada, ayna rajaynayaan in ay horseed u noqdaan hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Wargeyska Israel Hayom ayaa soo xigtay guddiga qoysaska maxaabiista oo Netanyahu ka codsaday in la caddeeyo horumar la-aanta ka jirta wadaxaajoodka wejiga labaad. Dhanka wejiga koowaad ee heshiiska, xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in sida isfahamka ah meydadka afar maxbuus la keeni doono maalinta berita oo Khamiis ah, waxaana la filayaa in afar kale markaasi la sii daayo toddobaadka soo socda. Xafiisku wuxuu intaa ku daray in la isku afkartay wadaxaajoodyadii ka socday Qaahira, iyadoo markaasi lixda qof ee la afduubay la sii dayn doono iyagoo nool Sabtida soo socota. Dhankiisa, Khaliil Al-Xaya waxa uu sheegay in iska caabintu ay go'aansadeen in ay soo wareejiyaan meydadka afar maxbuus oo beri oo Khamiis ah iyo lix maxbuus oo Sabtida soo socota si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Arrimahan waxay kasoo kordha waad la socon doontaan. Suudaanna, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan ayaa si deg deg ah waxa ay uga hadashay go-aanka ay Kenya ku qaabishay hogaanka kooxda RSF iyo xulafadooda siyaasadeed ee kasoo horjeeda militariga Suudaan, kadib markii shalay hogaamiye ku-xigeenka RSF iyo xubno kale ay ku qabteen xarunta shirarka Nairobi ee KICC kulan ay sheegeen in lagu saxiixayo axdi ay ku dhisayaan dowlad kasoo horjeeda xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan.
War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu sheegay: Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ka xun tahay sida ay dowladda Kenya u dayacday waajibaadkeeda ka saaran qawaaniinta caalamiga ah, marka la eego in ujeedada lagu sheegay heshiiskan ay tahay in la dhiso dowlad barbar socota qeyb ka mid ah dhulka Suudaan. Tallaabadani waxay dhiirigelinaysaa kala fogeynta dowladaha Afrika, ku xadgudubka madax banaanidooda iyo faragelinta arrimahooda gudaha. Sidaa darteed, tani waxa ay jebin cad ku tahay Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuuriga ah ee Midowga Afrika iyo mabaadi'da la dejiyey ee nidaamka caalamiga ah. Intaa waxaa dheer, martigelinta hogaamiyaasha maleeshiyada argagixisada ah ee RSF iyo ogolaanshaha in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inta ay sii wadaan xasuuqa dadka rayidka ah ee salka ku haya qowmiyadaha, weerarada xeryaha barakacayaasha iyo falalka kufsiga ah, waxay ka dhigan tahay taageerada iyo ka qayb qaadashada dembiyada foosha xun, ayaa lagu yiri warka wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale, tallaabada ay qaaday dowladda Kenya kuma koobna oo keli ah ku xadgudubka mabaadi'da daris wanaagga, iyadoo wasaaraddu ay ugu baaqayso beesha caalamka in ay cambaareeyaan falkan cadowtinimada ah ay ku kacday dowladda Kenya. Haddana waxaan xaqiijinaynaa in aan qaadi doono dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay dhaleeceynta uga imaaneysa wadamada reer Yurub ee ka maqnaashiyaha wadaxaajoodkii shalay ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka uu ku sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu dhibaatada qeyb ka yahay oo wax door ah aysan uga banaaneyn xalka. Waxaa kale uu xaqiijiyey ka hor inta aysan bishan dhammaan in uu la kulmi doono madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Inta uu hadalkiisa ku jiray, isagoo u muuqda in uu dhaleeceynayo wadamada reer Yurub, wuxuu yidhi: "Maanta ayay leeyihiin lalama marti qaadin. Hagaag, waxaad meesha joogteen 3 sano oo waxaadna haysateen fursad aad ku soo afmeeri kartaan dagaalka saddexdaas sano socday. Inta aadan markii hore dagaalka bilaabin ayaan kasii habboonaan lahayd. Haddiise ay dhacday, waxay ahayd inaad mar hore heshiis qaadataan. Aniga taladayda haddii ay noqon lahayd, mar hore ayaan Ukraine u keeni lahaa xal inta badan dhulkeeda ay ku soo ceshan lahayd, islamarkaana looga baaqsan karay dad intaa la eg inay dhintaan ama magaalooyinkeeda la dumiyo," ayuu yidhi Trump. Ruushka iyo Mareykanka ayaa yeeshay wadahadalkoodii ugu horreeyey ee heer sare ah tan iyo markii uu gudaha u galay Ukraine, iyadoo madaxweyne Trump uu kalsooni ka muujiyey inay horseedi karaan heshiis nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu marnaba uusan aqbali doonin in ciidamo nabad ilaalin ah oo ka socda gaashaanbuurta NATO la keeno dalka Ukraine, si kastaba ha ku yimaadaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.